Odhan karaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigu waan kordhisanaya, ma odhan karo. Cid doorasho, cid muddo kordhin nabcayd waxa ugu weyneyd xisbigii Kulmiye. Komishinka doorashooyinkana waxaanu leenahay cidda qabataa komishinka doorashooyinka wey doorashooyinka, idinkuna mowqifkiina caddeeya ayaanu leenahay. Muddo kordhintu iskama timaado uun, asbaab bay ku timaadaa. Kan xildhibaan waxaan leeyahay sii diyaargarooba, sii diyaargarooba, kuraasida sii banneeya. In safarkaasi u quusgooyey cadowgii Somaliland oo dhan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Bulsha TV. Maanta waxaanu ku waraysan doonaa oo marti inoogu ah barnaamijkaasi falanqaynta siyaasadda ee Bulsho siyaasi Maxamed Ibraahim Sagax, suxufi rogcadaaya, isla markaana ah suxufi muddo dheer kusoo jiray saxaafadda Somaliland, siyaasadda Somalilandna aan habeen ka maqnaanin. Wakhtigan waxa weeyaan guddoomiyaha musharaxiinta golaha wakiilada ee Somaliland ee wakhtigan. Golaha wakiilada ayaa muddooyinkan dambe waxaa la hor keenay mooshin dhinaca arrimaha doorashooyinka ah. Muran iyo buuq badan ayuu dhaliyey. Sagax ayaa si dhow arrintaasi ula socday oo isha ku hayay. Bulsha TV ayuu maanta marti noogu yahay Maxamed Ibraahim Sagax. Marka hore soo dhow, Sagax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, mudane Cumar Aw Cali.
Sagaxow.
Waad mahadsan tahay. Horta Cumarow, marka runta allama diido, muddo kordhini waa taqayrkee ka raabtay Somaliland. Dimuqraadiyad baynu sheeganaa, soo maaha? Dhowr iyo toban doorasho la galay, soo lama yidhaah? Horta muddo kordhin baa dishay dalka. Nin kasta oo kursiga markuu mucaaradka yahay madaxweyne doonaya ama golo wakiilo doonaya, muddo kordhinta waa la col, uu necab yahay.
Madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi saacad laygu dari maayo.
Saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waan maqlayey uu yidhi. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cumarow, isagu afkiisa dee ma nin horta ma odhan karaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi anigu waan kordhisanaya, ma odhan karo. Laakiin madaxweyne kastaa wuu yidhaahdaa layma kordhinayo, shantayda sannadood ayaan ku dhamaysanaya. Waad ogeyd.
Haddana hoosta laga riixa.
Cid doorasho, cid muddo kordhin nabcayd waxa ugu weyneyd xisbigii Kulmiye markuu mucaaradka ahaa ee uu aasaasay, Allah u naxariistee, aabbihii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 2 sanaa loo kordhiyey, waadiga ogaa. Madaxweyne Muuse Biixi baa yimid, 2 sana isna loo kordhiyey. Labada sanana waa ta lagu dhinto. Haddaba Cabdiraxmaan Cirran kaaga warramay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ma mar dambe sharaxnaa?
Mise?
Mise haddaanu sharaxnayn?
Mar dambe sharaxnaa.
Mar dambe hadduu sharaxan yahay, muddo kordhin ma samaysanayo. Waa saa uu u sheegay baa dhab ah. Waana ku heli karaa weliba doorashada. Way noqon weyday haddaanu musharax ahayn oo cid kale musharax u tahay Waddani, 2 sannadood buu iska qaadan bay la tahay. Waa haddii aan musharax ahayn. 2 sano oo labada sanee lagu dhinto. Inta dambe ninku hadduu laba
Markaa qofka siyaasadiisa, hogaamintiisa, madaxweynenimadiisa ayaa meesha ka baxdaad leedahay.
Ayaa meesha ka baxda. Cumarow, madaxweyne Muuse Biixi maalintii 2 sane loo kordhiyey kelmad buu yidhi. Shantii sannadood baa dhammaatay. Wuxuu yidhi kordhin dambe maanta inagu dambaysa inaad ogtahiin kale mooyaane. Muuse Biixi labadii sannadood ee loo kordhiyey ayuu ogaaday inaanu imanayn mar dambe, aanu helin doorasho. Anna waan qabay. Cabdiraxmaan Ciro maanta fursad buu haystaa, si fiicanna wuu hadlay socdaalkiisina. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi socdaalkiisii horta waa nin nasiib badan Somaliland.
Kii Jabuuti halkaa inaga dhig.
Haa, kii Jabuuti, kii Jabuuti.
Kii Kenya jecele.
Anaa se kuu sheegay, Cumarow. Horta nin yahow, Somaliland mushkiladayna haysto waxa weeye dhowr iyo 30 sannadood baynu Somaliland aynu jirnay. Maalinba wakti bay soo socotay. Jabuuti buu madaxweynuhu tegayaa, roog cas baa loo dhigay baa la odhanaya. Gini Conakry buu tegayaa, roog cas baa loo dhigay baa la odhanaya. Addis Ababa madaxweyne tegayaa, roog cas baa loo dhigay baa la odhanaya.
Muxuu yahay roogga cas?
Madaxweyne wuxuu tegayaa dalka Kenya, roog cas baa loo dhigay, madaxweyne baa qaabilay baa la odhanaya. Horta Somaliland, Cumarow, goorma hankeedu ka korayaa Madaxweyne lala qaabila iyo roog cas la dhigo dee uma baahnin. Somaliland anu garan maayo. Horta aqoonsi baa la doonaya. Aqoonsigu kuma yimaado roog caste. Ay wuxuu u baahan yahay aqoonsigu in dalka wax laga iibiye caalamka ayuu u baahan yahay, oo aynu nidhaahno dalkaa iyo dalkaa heshiis baynu soo gallay, waxaa iyo waxaasaa la soo kala iibsaday. Imanka heshiis MOU ayaa la galay baa la odhan jiray. Heshiiskii MOU miyaad aragtay meeluu ka dhaqan galay?
Wax hadal hayo ma hayno.
Wax hadal hayo maad aragtay?
Ma hayno.
Mudda ayaa la wadwaday madaxweynihii.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee Somaliland iyo Etoobiya dhex mara. Dowladdan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli may soo hadal qaadin. Meelo kale oo unbay ku wadaa la moodo inay Oktoobar marayso, sida kii Jabuutiyo Oktoobar loo arkayay, inkastoo ka Kenya rajo wanaagsan ay dadku aynu kala kulannay. Maxaa heshiiskii Etoobiya meesha ka saaray, Sagaxo?
Horta Cumarow, heshiiska MOU ee 2024-kii madaxweynihii hore Muuse Biixi ula galay Abiy Axmed, waxay sheegeen xukuumaddan cusub ee wasiirka arrimaha dibadda ka mid yahay oo guddida arrimaha dibadda la kulmayay inaanay ugu imanba heshiis meesha. Heshiiskaa waxaan qabay dee ninkaasina af xukuumadeed buu ku hadlayay. Heshiiskaa madaxweyne Muuse Biixi waxay ahayd inuu baarlamanka oo golayaasha laga ansixiyahay. Maanta laguma wada hadleen haddii baarlamanka laga ansixin lahaa isfahamkii.
Oo la horgeyn lahaa.
MOU ha.
Oo la horgeyn lahaa baarlamaanka.
Ha, xujay ku noqon lahayd maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay odhan lahayd
waxaa loo mata keentay dib u dhaca.
In laga ansixiyay ahayd xukuumadda markay golayaashu ansixiyaan, sidii Siilaanyo iminka soo mu ansixin DP World heshiiskeedii iyo saldhiggii iyo miyaa lagu wada hadlay inaadeer? Haddii laga ansixin lahaa oo madaxweyne Muuse Biixi horgeyn lahaa labada gole, maanta meel ay ka odhan lahaayeen xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii MOU gu maanu iman meesha may jirteen. Hase yeeshee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ilaa hadda kama hayo heshiiskaasi soo hadalqaadkiisa. Isagaase ka sugi Isagaana ka sugi doonaa madaxweynuhu.
Ma laga sugayaa le?
Weliba imanka qabanqaabo weyn baa u socotaa soo dhaweyna Cabdisababa loo xidhiidhay, xoog baa loo soo dhaweynayaabaa la yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo guul buu kala soo noqday kan imanka Kenya. Qodobadiisii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro, annagu umaan soo dooran markii uu beesha caalamka la shirayay, dawasi umaan iman, lacag idimaan soo dooran buu yidhi, inaynu wada shaqaynan idiin soo doonano. Ta kale safaaraddiinuu ku guulaystay, safaaraddii oo laga dhisay weliba bogcad
aad u qurux badan.
Aad u qurux badan oo mimbarka laga furo caalamka safaaradiisa.
Yaa dhisay safaaradda Kenya ee xadhigga uu ka jaray madaxweyne Ciro? Dhisideeda yaa hirgeliyey?
Xukuumadda Somaliland baa hirgelisay. Dee kolley.
Dowladdii hore Muuse ma inay hirgelisay ma laga yaabo?
Yaa horta 6 bilood bay iyaduna ka maqan tahay. Xukuumaddana may sheegan, tii horena may sheegan. Mid baase kugu soo gaaban, Cumarow. Safaaradda waxay hirgelisay xukuumadda Somaliland. Waa igu dambi bay Ha, way igu dambi bay noqonaysaa.
Tay doontaan noqoto.
Tii Muuse Biixi baa samaysay iyo tan Ciraa samaysay.
Waa gartay.
Haddaan u soo noqdo
safarka madaxweynaha ee Kenya.
Ee Kenya, madaxweynuhu markii hore sawir adag oo aan wanaagsanayn baa ku dhacay markaad eegto madaxweynihii, oo dhowr waraaqood oo isdaba joogay soo saartay Kenya oo iyadu lafteeda asqowday. Waxaase aynu ka faa'iidaysanay, Cumarow, oo safarkan guusha u keenay Cabdiraxmaan Ciro sidii loo soo dhaweeyey koonfurtii Soomaaliya, failure state. Xukuumaddii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud baa caalamkii gacanta ka taagay, failure state bay noqotay, iyagii baa kala socdaa. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waa kuwiis hayey Kenya. Xasan Sheekh waxay la socotay Axmed Madoobe safarkan, inkastoo ay bashbashlaysay markii hore dowladda Kenya. Markan labaad waxaa jaanis u noqday Cabdiraxmaan Ciro wafdigiisii iyo Somalilandba. Khilaafkii William Ruto iyo Xasan Sheekh iyo khilaafaadkan gudaha Soomaaliya ka taagan, taasaa guusha u keentay. Marnaba William Ruto tallaabadan uu ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro waxayla tahay uu bashbashalinayay intii hore.
Arrintan waxay ahayd safarkii ugu cuslaa Somaliland ay aada u dareento dowladdan Cabdiraxmaan Ciro.
Kaa Jabuuti isagu wax saameyno badan mu lahayn, laakiin kaa Kenya aad bay dadku u dareemeen. Cadowga Somaliland oo dhan baa ka naxay, sida Soomaaliya iyo wadamo badan oo kale. Ma is leedahay waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyata arrintaas?
Cumarow, waad mahadsantahay. Weriye wadaniyana waan kugu ogaayo dalka dadkiisa ul damqada. Waa sax, haa, waan kula qabaa in safarkaasi u quusgooyey cadowgii Somaliland oo dhan, cadowgii Somaliland oy ka naxeen. Wuxuu yidhi nin baa maahmaha Soomaaliya odhan jirtay, "Aydu ha iska cidee, awr kuu soconaya." Taa waxaan uga socdaa, Somaliland waa qaran tis qaaday oo madax socday. Wuu quusgooyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cadowgii Somaliland. Niyo mid kale, ninka Xasan Ismaaciil Cumar Geele la yidhaa Jabuuti, dadkeenu ninkaa Ismaaciil Cumar Geele horta inuu Somaliland nacab u yahay iyo inuu nasteex u yahay, nin kasta oo Somaliland oo nin rageedii ogsoog nacasna loo sheegi maayo. Aniga Ismaaciil Cumar Geele layma diido. Maxaan laygu diidin? Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Somaliland maaha. Madaxweynaha Jabuuti weeyaan. Maslaxadda dalkiisa iyo dadkiisa waa nin ku mowqif adag. Wixii Jabuuti danteeda ku jirto ayuu ka shaqeeyaa.
Wax kalena ma yeelo.
Wax kalena ma yeelo dalkiisa. Dee ma raganima markaa ma Somaliland baan u doortay marka la leeyahay Berbere wuu ka soo horjeedaa baa la leeyahay horumarkeeda iyo ictiraafka Somaliland.
Dalkiisu wax la doonaya.
Dee dalkiisu wax la doonayaa. Haddaan idhaa iminka Cabdiraxmaan, iminka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dadka qaar sooma yidhahdaan waxay isku qabsadeen in dana gaara isku qabsadeen iyo heshiis, sooma yidhahaan? Sax, haa. Ismaaciil Cumar Geelle wax kastoo dani ugu jirta Somaliland wuu garanayaa.
Wuu ka soo horjeeda.
Haa, dee waana rageed markaa oo dalkiisa maslaxadiisu ilaashanaya.
U shaqaysanaya.
Haa, anigu se haddii aan ogahay ninku inaanu qarannimadeeda la socon, ilaan madaxweyne kasta oo Somaliland aanu cero kaliya ma sheegaye, way tagaan, waxba kalama soo gurya noqdaan. Kuma kala soo gurya noqdeen, Cumarow?
Waftigii madaxweyne
Weli madaxweyne calanka laga agtaagay ma jiro.
Waftigii u dambeeyey madaxweyne Cirro u dambeeyey Jabuuti muxuu kala yimi?
Sidii hore buu kala guriyey ee madaxweynayaashii hore odhan jireen Somaliland guul baanu kala soo noqonay ee odhan jireen, waayo calankii Somaliland lama ag dhigin.
Xagga dambe kama oolin.
Haa, kama oolin. Mid keliya oo madaxweyne Somaliland oo tagay Jabuuti, mid keliya, Cumar, kama ag oolin.
Muuse Biixi uu daba dhigay waqtigiisa.
Kii Jabuuti baa la dhinac dhigay madaxweyne Muuse Biixi.
Kii Somaliland baa daba yahay.
May, ma oolin. Ma helaysid. Siilaanyo kii Jabuuti baa la ag dhiga. Waad ogeyd, Riyaale waa la ag dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi kii Jabuuti baa la ag dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kii baa la ag dhigay.
Kenya halkuu ku maqan yahay?
Maxaa laga doonaya markaa? Wuxuu yidhi, masallaha nimaan ii dhigayn uma muraad yeesho. Rag waxaan ku maamulay ama ku maamuusi masal nimay noo tahay, tolnima meerto noo tahaye, masallaha nimaan ii dhigayn uma muraad yeesho. Ninaan calanka Somaliland ag dhigayn oo igu maamuusayn, ilaan madaxweynuhu waa calankii oo socde. Cumarow, maxaa laga doonaya horta? Maxaa laga doonaya? Ay wuxuu yidhi, lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Anuma haddii aan madaxweyne ahay ama aan xildhibaan baarlamaan ahay, halkii kolba aan tago dalka aan tago, halkan calankayga Somaliland haddaan laygu soo dhaweynayn, maxaan ka dooni? Waayo calankii qarannimada Somaliland een wax ku ahaa haddaan la ii dhigayn, maxaan ka dooni? Cumar, ma kula tahay adiga sidaas meelo qabtaa? Haa, Cumarow, haddaba doorashadii golaha wakiilada haddii aan u soo noqdo, waxaan u sheegaynaa muddo kordhinay qayrkeed bay ka rabtay Somaliland. Doorkanna xaq iyagii xaq 82-kan xildhibaan waxaan leeyahay sii diyaar garooba, sii diyaar garooba, kuraasida sii banneeya. 82 xildhibaan baa soo socda oo doorasho ku imanaya cadaalada. Ma nin waliba waqti buu leeyahay.
Musharaxiin tiro badan way tartamaysaa.
Ha, musharaxiin tiro badan oo tartamaysa, weliba foolaadka iyagii imaka weeyaan. Waxaanan isku imanaynaa Ciid al Adxa markay naga baxdo ayaan musharaxiintii oo dhan isugu yeedhaya intana hordhacaa mooyaane.
Reer waliba markii horuu kufay, nin waliba haldoorkiisii buu soo qaatay oo uu doonayaa inuu ku matalo golayaasha